Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli gulidi aldhig maaliyaalaha ka dhawaad barnaamijka aris murdare TV wartelka laasa sato idaad wartelka laadi maalin weyn markale kule maalinta jamaade aan qado door garoonsin gulu doon sen kaan waliba kumadaha 22 kooxood yaa hangudubtay wareegga afraad ee FA Cup-ka. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale Maxamed Salah iyo ka hadlay fursadaha hulkiisa ka guuleysada kore koobka Afrika. Barnaamijka guuli doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale tartanka gooldhaliyowka garamada gaarada Afrika oo meel hiis leh maray aynu hogaamiyay barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale Real Madrid ayaa xaqiijiyay kumada hadowka Mbappe iyo saasato Rodrigo ka hor ee finalka Super Cup. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaa loo doona. Sidoo kale tababaraha cusub ee Chelsea iyo magacaabay xidiga khadka dhaanka Fayla adduunka. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaa loo doona. Tantan korortiyo guuli doona barnaamijka inta uu jar walba sin dareer sii doona. Anoo Bashir Maxamed Abdullahi dhana kamarona caawiyo doona injineer Umar ka dhawada kalo kayoga fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.
Waayahay gulida ligmaaliyalan isnaqdo fil waa maalinimo ahda taardaniyada ka beeganta 11 Janwari sanadka 2026. Taas baxaana qodobadii arohan qodob door corona haatan ka dhawaadi uga fasan kabalaaway 22 kooxood yahan gudubta wareegga afraad ee FA Cup-ka. Unkiraan 22 kooxood iyo waliba sarabnay markaasi hambeen wareegga afraad ee tartanka FA Cup-ka kureed markii la gabagabay kulamada xiisaha lahaa ee habeenkii Sabtada hay wareegii ee ku markaasi iidan ku muuqdan natiijooyin oo shal duwan waxaana soo markaasi ka jireen gulowin lama filaan iyo waliba sasato kulamo muujan sida markaasi tartanka weli usan hay kulankaasi usan furan waana ansiyay kooxaha yaryar. Kooxaha weyn iyo waliba ka ciyaaray horyaalka Premier League iyo waliba antiyo badan markaasi xaqiijiyeen boosaskooda wareegihiga, inkastoo qaar kumada la kulmeen caqabado adag oo ku kooyan kooxaha ka hoosay heer ahaan sida markaasi adaadisiin saareen. FA Cup iyo usumay kulamada gaar ay noqdeen hano markaasi idan adag meelo kulamada kale markaasi dhamaantiyo fargaha dhiba markaasi shalxayaan. Kulanka dambe ee habeenkaas yahay ko markaasi indho taageerayaalka sagaara markaasi in kuwada jidan waliba markaasi ciyaartasay hiray Chelsea oo markaasi habandhagtay ciyaar awood leh kooxdan reer London iyo waliba samey markaasi 5-1 iyada ka garaacday kooxda Athletic, taasoo markaasi muujiyay farqiga tayada iyo saasata weerarnimada lamada kooxoodba. Chelsea waliba bilaawtay ciyaarta waana la wareegtay gacanta iyo ka sare jeedan markaasi cadaadis joogtay iyo saarasay daafaca Athletic, goolasha degdega iyo markaasi heleen bolis waana ka jibid niyadda kooxda martada lahaa, inkastoo Athletic markaasi iska diyaas intiyeeda xaka nagad ciyaarta markaana hal gool hel. Kastaba haato awoodo weerarka Chelsea iyo saasata xakameeyo kubadda cagta yeesheen intii ciyaarta sabud markaasi iyadan ka dhida gacanta ilaa dhamaadka guulin waliba Chelsea markaasi xaqiijiyay inta sii wada rajadii FA Cup ee tartanka taariikh waa markaasi meelo Athletic iyo tartankeeda ka hirin iyadoo markaasi muujiyeen dadaal iyo saasata geesinimo, inkastoo wajahan koox iidan adag. Markii la fiiriyo guud ahaan wareegga FA Cup waliba markale markaasi cadeeyay sababta la tilmaamay kumada tartamadan ka xiisaha badan ee kubadda cagta England, maadaama weli yeeda jiraan fursado kooxaha yaryar ka koro koran taariikh ee meelo kooxaha weyn la sugaa intii markaasi muujiyaan awoodiyo saasata joogtay markii tartanka uu sii adkaada. Dhinaca kale Mohamed Salah oo ka hadlay fursadaha hulkiisa ka guuleysada karo koobka Afrika ee dadka kooxda Liverpool hulka qaranka Masar Mohamed Salah uu sheegay anta musharax ka ad hayna anta guuleysadan koran ee koobka garamada Afrika 2025. Salah uu xusay anta tartanka Afrika uu mar walba siiyay ko eedan adag markaana jiraan xulal badan oo markaasi si weyn aan iska diyaareen waana ka awood badan sidii hore. Waliba uu tilmaamay inkastoo Masar iyada taariikh weyn leeta haddana guulo waliba ko markaasi inga kooyana magac oo kaliya, balse amba aan diyaar garow buu iyo sasato midnimo ciyaartoy iyo sasato dadaal joogtee. Kabtaanka Masar iyo sidoo kale markaasi arrin ka cadka inta kooxaha badan Afrika iyo sameeyeen horumar la taabado karo sanadan kadib dambeeyay, taasoona ka dhigaysa tartanka antii ku markaasi furanayna hal hul saacad markaasi siduu sheegay Masar waliba markaasi diiradda saara doonta kulamada hasocda iyadoona markaasi adaadis weyn saara doonaan waana raja inta guuleysan doonaan. Dambeyn Mohamed Salah rajiisu ka muujiyay haddii Masar iyada sii wado gaab ciyaareedka hata dareer ciyaartoyda kubadda cagta hano waliba hano tayo leh waliba uusan deeri korna eray meel dheer, balse tartanka waliba uusan baahan yahay feejignaan iyo Adkaysi ilaa kulanka dambeeya siiraay tartanka gooldhalowka garamada qaaradda Africa oo meel hiise la maray in hogaamiyaha hidaga holka qaranka Masar Maxamed Salah yurub markale saacadda tayadiisa sar kureed markii door soo qaaday guulihii hulkiisa ka diran Ivory Coast National of Football Team. Kulankan waliba ka tirsanaya Africa Cup of Nations 2025 Masar iyo ka adkaatay 8-2, taasoo suurtageliyay intaha gudubta wareegga nustamaadka. Salah waliba soo dhaliyay hal gool meelo caawinaad kale uu sameeyay mid kale markaasay saameyn muuqdan kuwaladi ciyaarta bandhigii cajiibka hay waliba doorda ciyaaryahanka garoonka, man of the match, taasoona markale markaasay muujiday doorkiisa hogaamineed siyaasada oo khibrad uu leeyahay xilliyada adag. Dhinaca kale, Real Madrid waliba xaqiijiday kumadaxadowka Maxamed Salah Nero Mbappe iyo Sasato Rodrigo ka hor finalka Super Cup-ka. Kooxda Real Madrid waliba sarasme markaasay gabagabeeyay diyaar garowga inka dambeeyay ee ka hor finalka Super Cup-ka Spain, iyadoona markaasay tababarka inka dambeeyo ka qaadan garoonka King Abdullah Sports magaalada Jidda. Ee diyaar garowga iyo waliba koox iyadoona markaasay xidigaha kooxda si guud markaasay diiradda saarayaan kulanka xiisaha badan ciyaari doonaan ee waan liverpool Barcelona. Tababaraha kooxda waliba diiradda saaray hagaajowka qaab ciyaareedka kooxda, xirfadda weerarka, siyaasadda difaaca, iyadoona markaasi sidoo kale hoog saaran ilaaliyowka xaaladda ciyaartoyda markaasi bandhigan heer ciyaar sare leh. Taageeraalka iyo farxad geliyay kulankan, iyadoona argaya midkumada ciyaaraanka xiisaha badan ee sanadka, maadaama iska deeyahayan inta lamada kooxood markaasi leexan oo taariikh dheh waana xifaaltan ku dheh, iyadoona markaasi guulo badan rajeeyahayan. Real Madrid walba rajeeyahayd inta markaasi diyaar garowga fail markaasi ka kacawii korto antiyada guul muhiim markaasi markaana sii wada doonta taariikhdii ee guulaha Super Cup-ka Spain. Waayahay, guulidan dambe baa ka firadana barnaamijka aris wala daraysan TV wartarka la saasato idaad wartarka la barnaamijka inta hudjar waliba sinidarisaano Bashiir Maxamed Abdullahi Kaamir caawiya injineer ubal barnaamijka dib kulmaan waliba sin kutabana sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.